Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa leeyahay Cabdulaahi Cali Faarax Cunahaye, ahna afhayeenka guddiga cabashada gaadiidleyda dhibanayaalka oo la dulmay. Waxaan caddaynayaa inaan ahay afhayeenkooda. Waxaan ka hadlayaa waxaa weeye cabasho soo jireen ah oo 2014kii 19kii bishii la odhan jiray May, Abriil, sorry, Abriil inta ka dhexle iyo maanta inta ka dhexle socotay aya weeye cabashada iyadu. Waxaan ka tiibay daba joogtaa. Intaasna waxaan u cabanaynay dowladda federaalka oo shacabka u dhaaratay. Nasiib darro waxaa ah inaysan isdareensiinba inaba haleekaatee, marka laga reebo saytamaan ka hor aqalka sare oo noo yeedhay, oo markuu cabashada iyada oo muddo badan socotay dhegaystay oo qoraal u geynay noo yeeray, aftina naga qaaday, inkastoo waxqabadkiisii dhiman yahay. Marka laga reebo dowladda A to Z intaasaan u cabanaynay, muxuu ahaaye, golaha shacabka, baarlamaanka, garsoorka, aqalka sare, gobolka, intaa ayaan u dacwoonaynay. Waa 5 sano muddo laga jooga weeye, 5 sano ilaa maanta ayaan cabanaynaa oo dad shacaba oo xaquuqdooda la duudsiiyey aan nahay oo lagu dul socday oo shacab dhiigmiidhataha oo shakhsiyaada oo hogaama kooxdeediiya loo xil saaray oo mukhallas looga dhigay. Cabashadaas waan ka xunnahay oo dowladdu ay dhagaha ka furaysatay oon waxba laga qaban. Waxaa loo dhigtay dadka shacabka isbaadhe laysan leh. Saddexda aqal oo looga taliyo dowladda ayay hor taallaa. Intaasaan anakuna cabanaynay, wax wax nagaga qabtay ma jiraan, taasoo noo keentay burbur naf iyo maalbale, ilmahayagiiyo baahdaha ku laabtay ku la'day, dee ilma muxuuha gaadiidkayagii oo baaba'ay, intii yaryaraa oo iskuulladii laga eriyey, darxumo kala duwan ayaa intaas ayaan ka macaashay. Waxaa ka mas-uula dowladda federaalka ah oo laysankaas dadka lagu baada shacabka ah ee lagu dullaystay ee lacagta 150-kaa lagaga qaado, diboostiga 2000 oo shilin lagaga qaado, qofkii ay dhawaaqo oo yidhaa war waxani nama qabtaan oo ma bixin karnana lagaba saaray qalin cas oo laga joojiyey. Anigaa ka mid a raggaas, kuwan heeraha fadhiyo o dhan baa ka mid ah dadkii ka hadlay oo yidhi war waxani nama qabtaan, qalin cas baaba laga saaray gebigoodiiba. Waxaa liyi kuwan go-aan bay ka gaadheen dekedaba inay soo galaan, go-aan baa laga gaadhay. Ma ajnabi baa nahay? Ma waanaan muwaadiniin Soomaaliya ah? Maxaan ku mutaysan nimanka sidaa yeelaya? Gaadiidleydii muctarimka ahayd ee ilaa calansaarkii ka shaqaynayay ka mid maaha. Waa niman hogaamo kooxeedyadii burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kabacdi soo galay magaalada oo kusoo galay burburka iyo bililiqo kusoo galay wey. Ma aha qaar aan gaadiid lahayn baa ku jira. Arrintaa waxaa ka mas-uula dhibaatadaas dadka shacabka loo geystay dowladda federaalka, khaas ahaan wasaaradda gaadiidka oo ka dhigatay dhiigga shacabka yacni kawaanka dadka weeye. Wasaaradda gaadiidku saddexda nin oo u kala sarreysa ee Maxamed Cabdulaahi Oomaar ugu weyn yahay, oo Cabdiraxmaan Dheere ku xigo wasiir dowlaha gaadiidka, ee ninka la yihaha Cali Gacal agaasimaha guud uu ka mid yahay, nimanka 100,000 qaata weeye oo shacabka difaaca oo nimanka duudsiya, nimanka kambaniyaalkana yacni mataqaan u dooda. Waa looyaro, shirkad bay leeyihiin, waa shirkad. Waxay yidhaaheen oo sameeyeen muxuu ahaa dallad been ah, wadajir ayay u sameeyeen, ayagoo dowladda ay nasarcaad ugu dhigayaan oo ku khiyaamaynayaan dadka shacabka ah. Ayay waxay yidhahaan dallad baan samaynay, gaadiidku ku mid yahay, gaadiid qatani ma jiro. Waa been baan leenahay, caada qaatayaal weeye. Ilaahay baanaan uga baqayn, aanaan been ugu sheegayn, bini aadan baanaan uga baqanayn. Waa kawaanka dadka wasaaradda gaadiidku lagu kawaano. Lixda kambani oo ay madax ugu yihiin ninka la yihaha Maxamuud Cumar Cadaanshir guddoomiye uu yahay, Ee Ramaas ninka la yidhaaho u wen yahay, lixda kambanina ligsor guddoomiyaha uu yahay. Midda labaadna ay tahay muxuu aha Asxan oo Horumood, shirkadda Horumood ee Asxan ku magacaaban ee Cabdiraxmaan, ninka la yidhaho Cabdiraxmaan Qorax, uu mas-uulka ka yahay, manajerka ka yahay. Labadaa nin baa u xil saaran dulmiga shacabka, lacagaha ka soo aruuriya kambaniyaalka, meelaha ay yacni mataqaan dhifeyska ka dhigtaanna ay ku bixiyaan. Waxaan kaga dacwoonaynaa dowladda federaalka ah, Ilaahay ka baqa, shacabkiina ha dulminina, horey baad u dulmiseen, isdaba qabta inta aadnaan ku dhiban. Gaadiid nimanka kambaniyaalka waxaan leeyahay, nin ayaka ka mid ah ayaa hadda ka hor xanuunsaday, markaasoo waxaa la yidhi war toobadkeen, ducayso, maxaa tuko, Ilaahayna bari. Maxaan ka baryayaa Ilaahay buyo ama ka toobad keenayaa? Intay naftu iga baxayso ayaa cadaabtii iga hadhay. Nimankaa ninka ka midka ah iyaku ka mid ahaa, kulligood waa noocaas. Waxay ka samreen naxariista Alle oo dhan bay ka quusteen. Waxay isticmaalayaan awood bay isticmaalayaan lacageed ayagoo dowladda federaalka ahi ay ka haystaan oo ay ku daaban yihiin, ayay dadka shacabka wadajir u dulmeen. Waa bogaadinaynaa, waan u mahad celinaynaa aqalka sare oo waxqabadkiisu dhiman yahay, nase qaabilay wiig ka hor, oo aanu rajaynayna inuu cabashada iyada wax ka qabto. Aanu rajaynayna marka laga reebo dowladdu dhagaha inaga furaysatay isbaaradaa. Waxaan codsanaynaa laysan kale oo wasaaradda dowladdu ay goyso oo dadka shacabka lagu dilo oo lagu baado in nala ka qaado. Waxaan kaloo u sheegaynaa dowladda, nimanka kambaniyaalka hantida ay haystaan waa hanti dadweyne. Haddii ay jirto cadaaladi ama dowladnimo jirto, waa dhaxal waxay haystaan, Soomaaliya baa iska leh oo ay ka dulmeen. Waxaan kusoo gaabinaya hadalkayga, dad badan baa ilo xiriire ayaa sugaye. Waxaan codsanayaa oo aan codsanaynaa, dhammaan codsanaynaa in nala ka dulqaado cusuriyadda koodhiga lagaga qaado dadka shacabka oo lagu baabi'inayo oo dowladdu ay masuulka ka tahay federaalka ah, in nala ka joojiyo oo cabashada iyada wax laga qabto oo dekadu ay noqoto dekad Soomaaliyeed, aysan noqon dekad shaksiyaad, ayaanu codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasanaa lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Magacayga waa Mahad Xuseen Gaab. Waxaan kamid ahay mas-uuliyiinta gaadiidka dhiban ee shaqadii laga fariisiiyey 19-kii bishii Abriil 2014-kii dowladdii Xasan Sheikh uu hogaaminayay. Annagu muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, waxaan nahay dad dalka xaquuqulah, waxaan nahay dadka ay mas-uulka u yihiin dowladda federaalka ah ay sheeganayso bulshadeeda annagu inaan ka mid nahay. Waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah oo aanba la yaaban nahay ilaa waktigii dheeraay ee aan soo dacwoonayno, aan taagnayn meediyaha ee dhibaatadii aan sheegaynay, inaysan dhicin cidna dhegaysato, cid dheg jalaq noo siisa inaysan dhicin, marka laga reebo sida walaalkay u sheegay asbuucii dhawaay oo golaha aqalka sare aad bay uga mahadsiin waxqabadkooda, walow uu dhiman yahay, laakiin waxaaba xushmad iyo qadarin ah in ay maaragtay adigu cabashadaada la dhegeyso walaalkaa ninka waxaa walaalkaa ah ninka ku yiraaho war maxaa kugu dhacay. Aadaan uga mahad celihaynaa, waxaana rajeyhaynaa in ay inta dhimanna ay gaarsiiyaan dowladda qaybaheeda kala duwan. Waxaan anaga la yaabanahay dowladeyni annaga aan isdhehayna isbedelaa yimid ee maanta ma aragtay dowladdan dowladda shacbiga waaye, dowladdii bulshada waaye, oo ma aragtay ummaddii u dhexaysaa ee aan ku faraxsanayn inay indhaha ka qarsato bulshadeedii oo hoosteeda lagu baabi'inayo oo gaadiidka 90% la fariisiiyey aynan shaqaynin, kuwii shaqeeyana ay maanta laga qaadayo lacaga koodhiyo oo baad ah oo $150 iyo wixii lamid ah laga qaadayo, dibaajigana la leeyahay $2,000, kii gaarigiisa tareel ou yahayna $2,000 keen la leeyahay, haddii aadan keenina geli maysa la leeyahay. Ee intaas ay u jeedo ee dowladdina ay leedahay musuq maasuqaan la dagaalaa, waxaan la dagaalaa, corruptionaan la dagaalaa ee la leeyahay, ay u jeedaan inay indhaha ka qarsato waa ayaan daro. Waxaase hadda ka hor dhacdayaa layidhi Qoonka reer Bani Israa'iil la leeyahay ayaa waxay indhaha ka qabsan jireen cadaaladda, waayo ma aragtay dadka masaakiinta ah oo dhibanayaasha ah ama haddii ay wax ay sameeyaan xaduudda Ilaahayay ku fuli jireen. Dadka laandheerta ah oo ma aragtay hantida haystana markii ay khalad galaan waa la dhinac mari jiray oo indhahay iska tiri jireen. Qoonkaasina reer Bani Israa'iil maha u dambeysa waa la yaqaanaa. Haddii dowladdan ay iska indha tirto dhibaatada shacbiga haysato, khaasatan gaadiidleyda ee meeshaas lagu haysto, oo ayadu dowlad u tahay, mas-uulna ay ka tahay, ay uga sii tahay mas-uul wasaaradda gaadiidka, indhaha ay iska tirto, amaam Allaahi idaa lagula xisaabtami doonaa. Meesha reer Bani Israa'iil ay ka baxeen ayaguna ka bixi doonaan haddii aynan xaqa u hiilin, aysan soo faragelin oo aysan dhihin ummaddan maxaa loo dhibaa. Waayo shacab shacab wax ka qaadayo waa nasiib daro. Annagu waxaan ahayna bulsho isu timidaan ahayna oo iskaashato ah oo gaadiid ka midaysa min Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Annagaa qaxootiga wax sii jirnay, annagaa qaadi jirnay, annagaa ma aragtay nala shaxaadi jiray. In maanta gaadiidkayni ay fariistaan, ay baaba'aan, caruurtayni iskuullada laga baxsho, annaguna intaasoo 24 saac aan taagannahay meedii laga jawaabin, waa ayaan daro. Waxaan leenahay amaamallaahi iidaa lagula xisaabtamaa haddii inaba islaamnimo iyo muslimnimo iyo muwaadinnimo Soomaaliyeed ay ku jirto madaxda dowladdu. Waa arrintan waa inay wax ka qabtaan lana xisaabtamaan dadkii mas-uulka ka ahaay arrimahaani oo ay ugu weyn yihiin wasaaradda gaadiidka iyo lixda kambani. Saasaan warkaygu kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta. Ilaahay baa mahadda iskale isugu kaana keenay saxaafadda horteeda. Saxaafaddana gaar ahaanaan u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya calanka iyo ciiddu ka dhexeeyaan, amba xukuumad ha ahaado ama shacabkeeda ha ahaadana waa salaamayaa. Magacayga waxaa la yihahdaa Muxudiin Maxamed Jimcaale. Waxaan maalin walba ka eed sheeganaynaa oon ka dacwoonaynaa shacab annaga nalamida oo na kufsanaya oo na dhacaya oo aan ogeyn inuu xaaraan cunayo, oo ninka walaalkiisa waxa uu ka dhacay inay xaaraan yihiin, oy adduunyadana dembi xukuumadeed ku yihiin, ee aakharana dembi Ilaahay ku yihiin oo miisaanka loo saaraya aan ogeyn ayaan ka dacwoonaynaa. Waxaan u dacwoonaynaa xukuumadeenna Soomaaliyeed oo aan leenahay: Alla ilahay, ballanta aad naga qaadeen waa beenayseen, kitaabkii aad gasheen Ilaahay idin dhaafin maayo, annaguna idinka cafin mayno. Sababtu waxaan dacwoonaynaa 14-kii kun labaatan iyo 2014-kii ilaa maalinta aan maanta taaganahaan dacwoonaynaa. Intaasaan doodaynaa, intaasaan haddii Alla karaa warqado qoraynaa, asaan haddii Alla karaana lacag bixinaynaa, asaan gal dacwadeedyo furaynaa. Intaasaa maalinba maalinta ka dambaysaa dhibku nagu sii saa'idaya. Dadka doodaya oon ka mid ahay anigu waxaan ahay nin shaksiyadeed, waxaan u doodayaa laakiin dhibanayaasha gaadiidka. Markaan markhaati furo dhibka heesta oo la baari karo oo la raad raaci karo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa raad hayaa ruux haya. Qofku hadduu ku joogo, Soomaaliya waa wada xoolo dhaqato, ninku hadduu ku joogo nafkau doonaya raadkiisa hadduu ku joogo inuu ka daba tago ayuu niyeysan yahay, lana arki jiray oo ummadda isku taqaanaa. Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan ahay nin dhiban, waxaana ka dhibanahay niman walaalaheeya oon isku danahayn oon isku deeqahayn, laakiin beriga aan ii dhigmin oo iyaguna malyandheer naqday, xaaraan ka dhergay, walow dhibaata haysatoy, iyaguna ilmo hore iyo naago hore iyo maalin walba Hindi u sii wadaan. Qaar baa laga sheegaya ilmo rima gacmeed ay keensadeen sidii loodi Jarmalkaoo kaleetood. Waxaasoo kaleeto Ilaahay hanaga cafiyo. Waxaan kitaabka muslimka ku wanaagsanayn dad diin sheegana inay waxaas loo sameeyo amba iyo dan mudaan, Ilaahay xaggiisay xaaraan ku tahay. Ka soo noqda walaalahayow, ka soo noqda. Xukuumaddanadoo noo dhexaysay, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiiro, taliyo boolis, intaadun leedihiin warkeenna waa maqlaysiin, Twitterkiinu ku dhaca, Facebookiinu ku dhaca. Inta fiirisaan ummadaanu waxay ka eed sheeganayso ma xaq baa mase waa xaqdarro? Hadday xaqdarro yihiin annaga dalka naga qabta.
Hadday xaq yihiinna ummadda dhibkaas haysto naga qabta. Waa adinka inta isku keenna dirteen niman baan dacweynasay, waxay yidhahdeen kambani dowladda ogol. War dowladdu kambani ha bixido, laakiin ma waxaad xadaydiin dadkiinina dhacaydiin, dowladdiinina xadaysin, asaad ceebeynaysin? Ilaa annagu waa hadlaynaa. Kambani wuxuu qaadaa, kambani adduunka ka jiraa, been maahan, adduunka ka jiraa, waa ogolnahay, laakiin waa inuu sidii tusbaxaas u taxaa ou gaadiidku tariifo leeyahay, ou kala yar yahay, ou kala weyn yahay. Addoon Ilaahay wuxuu siiyey baabuur kun rimoora amba tareela a Ilaahay siiyey, midna xaaje kamsiinow siiyey. Siismada Ilaahay miyaan inkiraynaa? Oqoosha Ilaahay miyaan bedelaynaa? Ma bedeli karno. Oqoosha Ilaahay bedeli ma karno, siismada Ilaahay bedeli ma karno. Dowladdana yaan la ceebayn, idinkuna xaaraanta ka soo naqda. Dowladdana waxaan leeyahay gacan bira nagu qabta, na kala xisaabiya, ilaa xukun fulintiinaad, xukun fulinteeniyaad tihiin. Haddii aan loo baahnayn dowlad, Ilaahayba kalaankiisa kuma soo dareen, kitaabkiisa kuma soo dareen, owlal amri sooma magacaabeen, ummaddan uma soo direen, rusul uma soo direen. Xukuumaddu waxay daba joogtaa waxaysan ku dhamayn Alla kacabsi aysan dhamayn moogiye. Ilaahay meesha rususha ka soo dirayay oo Ilaahay kitaabkiisa ku soo diray dowlad, addoomanka Ilaahay, addoomankayga, ummadayda dowlad ha loo sameeyo. Kuwa Ilaahay soo dira oo Ilaahay amray oo kalaamkiisa ku amray ayaa tihiine, ka soo naqda in Ilaahay idin soo dirsado. Ummadiinuna haddii Alla xukuumad u tihiinna iyo idin doorteen oo idiin dhiibteen oo idiin idmadeen, ogaada waxaan idiin idmana inaad shacab shacab u kufisaan ma hayn. Ogaada, halkaasaan ku soo koobayaa. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u hambalyeynaynaa idaacadaha iyo dadka na dhegeysanaya, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaanka bacdigeed waxaan ka cabanaynaa, waxaa la yidhi nin kaa hadal badan hadduu warka kaaga hormaro waa ku xaalufiyaa, kii kaa hadal yari hadduu kaa daba marana wixii aad soo dhaaftu dhammaystira. Marka intii hadalka naxwaha lahayd ama nuxurka lahayd raggii iga horreeyey baa yidhi, balse waxaan heel dardaarana oo ducaa badan aan ku daba dhigu yidhi ninkii geela ku heesay. Waxaan daba dhigayaa waxyaalaha dhiman baan daba dhigayaa. Waxaa ka mid ah sidii nimankaani ay u sheegeenba, nimankaas ganacsatada oo gaadiidkii la wareegay oo baabuurkooda iyo alaabtooda iyo kabanigooda isi saarta, dadka kalena aan wax u ogolayn. Waxaa nimankaa u jideeyey ninkii la odhan jiray Xasan Gacantaage. Xasan Gacantaage lacagtii uu loolanka ku galay ayuu wuxuu ka qaatay ganacsatada. Ninka la yidhaahdo Gabayre yuu ka qaaday. Gabayre waa markuu uu lacagtii ka qaado yidhi Gabayre, Gabayre wuxuu yidhi lacag kaama rabee, kabani isi ha aan baabuurkayga iyo alaabtayda isi saartee. Waa ku siiyuu yidhi. Ma danaynin dadkii Soomaaliyeed iyo gaadiidkii. Dowladdii markii ay burbudhay, wax nabad qabay oo Soomaaliya ah oo isku hiila oo ishareemiya waxaa ka jiray gaadiidka oo wada socda. Baabuurkii Raas Casayrka ka yimaada dekedda wax ka qaadi jiray. Haddii uu markaas ama nin meesha ku dilo ama shil uu ku galo, qabiilkiisii uma dooni jirin shilkaas, wax gaadiidkaa ka bixin jiray. Sidaasoo ay isku taageeri jireen oo isku tabaalaynta isku taageeri jireen oo isku tixgelin jireen. Waxaa dhacday haddeer in nin walba gaarigiisii intuu ilaa meel fog bukaye mana gaaree, ay nimankaani ay yidhahdeen waryaa qaymo raqiisa aan kaa siino ee orod iska tag. Markaas wax baabuur ful inta ka siiyaan ay yidhahdeen orod iska tag. Baabuurtii dadkii Raas Casayr ka yimid baabuurtoodii iyo haddeer weeye kuway haddeer ku faanhayaan oo ay leeyihiin annagaa leh. Xaaraan iyo been iyo buqle iyo isbaaro weeye. Male gaadiidkan dadkaasaa Soomaalida lahaa oo ay bateriyaashii kii kale ay yidhaahdo war maya maanta naftu iga dhacaysaana, bateriga iyo waxay ka gataan lugaha iskoortada iyo baabuur birtii fiican oo baabuurta ka furmaysa yay ka gataan. Waxaa markaas hadba meeshii aan tagno annagu aan u dacwoonno oo dowladda lacag bay geeyaan. Waxay yidhaahdaan nimankan warkooda naga daaya, lacagtan adduunku waa intereese, intereeskiina qaata. Lacag baa saas loogala daba ordayaa, way ga daba ordayaan. Midka bixiyaana waa xaaraan, kan qaataana waa xaaraan. Waxaa ugu sii cajiib badan waxaa la yidhi oo Soomaalidu ku mahmaahdaa, ninkii haruub haystaa Soomaalidu haruub kale ugu dadhaa. Bal Abuukar Cumar Caddaan Iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale ma masaakiin xaqood baa u noqda, mise inay masaakiinta ayagu xaqa siiyaan bay leeyihiin? Masaakiinta inay xaq siiyaan bay leeyihiin. Shirkadna waxaa le in Cali Jimcaale iyo Hormood, shirkadna waxaa le ninka la yidhaha Abukar Cadda baa leh. Markaasay dalaaleen ay u dhiibteen weeye waxaa hadba dadka lacagta u geynaya. Dowladdu waa og tahay, dadweynuhu waa og yahay, qof walbaa waa og yahay. Marka waxaad arkaysaa inaan dadkaani dowladdaani aysan dad u naxayni, dowlad danaysataa ay tahay oo danteeda ay haystaa. Waxay leeyihin musuq maasuq baan la diriraynaa. War dekedda iyo madaxtooyada iyo aqalka sare gurigiisa iyo shacabka gurigiisa isbaarada dhex taalla waa og yihiin. Ma marka waxaan dhihi karnaa, sow ma dhihi karno waxay ila arkayso ogaal ka dhane lacagtay la qaybsadaa nimankan oo ma qaban hayaan, oo ninku hadduu ho ku siiyo hadal uma quurtid, waxaad leedahay haye xagga ka aad. Waxaan ka cabanaynaa marka dhibaatadaas oo aan wax badan sheegaynay oo aan sheegayn, haddii wax ka soo bixi waayeen shibi waa raalle, warkaasi waxba waa u dhibi waaye. Waxaan dowladda ka codsanaya, haddiiba ay dowlad tahayba oo aysan dad dan le ahayn oo dadkeeda badbaadinayn, waxaan ka codsanaynaa inay isbaaradaas naga qaadaan. Waagii hogaamiye kooxeedyadii qabiil qabiil ma dhici jirin, qabiil walba waa wixiisuu qabiilka kale la qaybsan jiray. Haddeer qabiilna uma dagaalami kartid, dowlad kaa celinaysana lama arko, oo waxay leeyihin afkiina waa ka dowlad, adigiina waad arkaysaa inay eex hoosta ku wadaan. Marka waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa, dowlad ma arkay ka darayaasha, dadweyne ma arkay dulmilowyada. Dowlad ma aragno hadda dowlad hadday tahay dadkaanay wax ka qaban lahayd, dadweynuhuna waa dulmilow, waxay leeyihiin dowladaa jidha. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay weyno waaxid ah, una dad muslimo intana kooyeena mayka dacwoodahayna macnaha arday dadkii oo horeeya macnaha adaay arrintaas dadkaasa ku hadali. Ana may kale macnaha nimankii saaxiibadahay oo horeeyey mayka darafadahay, insha Allahu biidni illahi alkariim, haddii Ilaahay macnaha ideersi arrintaas 7550 baabur yaa ka shaqeey jirtay dekeda Muqdisho. Dekedii madi intaas ka shaqeey jaran, geeka may ka shaqeeya hayta 1200. 1200-daas boqol ay leh nimanka lixda kambani oo tuugida ee Ilaahay bahani teegay arday kolley nimankaas isku leh $150 baabuurka ku qaadaan. 150-kaas doolar oo baabuurka lagu qaadahay yaa may ka soo biyaan macnaha arday walaay ilaah elooyinka oo dowlad iyo ne meeli kale ada arday ama war iridhasiin ku furmaasi leeyin. Yaa 150-kaas bili maalintii may gala haytay baabuurti 1200 haytay iyo lahayn ada 300 baaburo gala haytay maalintii. 300-daas boqol oo baabur oo meeli gala haytay $150 baabuurkii lagu qaaday meeganagadaas 1 milyan iyo ne wal jar kow. Ay gee ka hadali, ay maya hadalay macnaha awfatudow 30,000 halan qaaday, maca salaam. Ay kale hatana hadali ma lan kale hadali 50 halan qaaday, walaay maaba gohayanba una baabuurtaana macnaha 7550 madahay macnaha 6200 madi lagoy maha hiraasay 1600, 1450 baabuur, 6450 baabuur hirtay. Meesha qadhaan weeli, meesha qalaan weelay 150 baabuur baabuur waa baahan qaado koran oo $150 baahan ku helaan yaa meela fadhi lan warsiyawna male 150 maaba ku gohasoba maaba qaado karo 150-kii ha qaaday laylan dire bes, mac salaam. Ay kale afjaha sheedateen ku hebelo geeka macnaha ardayna haysada in 50 hal injeey bes, 50,000 oo dollar hal injeey. Ay kale niri wasiirkii macnaha geeka hadal maya eri macnaha maamulkii ana kaswaay haye usina halan gooyi bal macnaha arday lamada 100,000 oo dollar bili qaaday bes. Una saasa macnaha shaqo keena. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ana intaas warkay meha ka dhamaayo, insha Allahu biidnillahi alkariim. Ilaahay walin qobday an hatid macnaha arday hebelo walin qobdo kor iyo hebelo walin taro kor ma ero kor, laakiin Allah subxaana qaadir irkii dhulka dhisi yaa macnaha wal aragahay dadkeena dulmaahan Ilaahay aragahay koley si Ilaahay walin qobdo doon insha Allah. Ana arrintay meha ka dhamaayo, Ilaahay walin qobda, Ilaahay ku warsugaan insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar.